Booyadaha ayaa soo galay hadda. Ciidamada bilayska. Dabku xaggaas. Markii ciidamadii dabdamisku ay ka tarabatay dabku, booyadaha dadka rayidkaa ayaa soo gelaya goobta. Booyadaha dadka rayidkaa ayaa soo gelaya goobta si ay u damiyaan dabka. Waa booyadihii shacabka oo gelaya dabka si ay u damiyaan. Marba marka ka sii dambaysa dabku uu ka sii darayaa. Suuqa Waaheen waa ka hantida ugu badan ee ay taallo Somaliland. Ciidamada ammaanku waxay dalbanayaan Waay, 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 walaa, waay. Waay. Dabku marba mar ka sii dambaysa uu ka sii darayaa. Ciidamada ayaa ku hawlan inay damiyaan. Boolis, military, shacab, dhammaan waa la isugu wada tegey sidii loo damin lahaa dabkan. Wallahi minin ma qofaa fuulay ya walaal, walaal, waay, waay, waay. Ayo, walaal, Ilaahay naga badbaadiyo walaal. Ciidamada kala duwan waxay ku hawlan yihiin daminta dabka, balse waxaad mooddaa inuu mar walba mar ka sii dambaysa uu dabku ka sii darayo. Booyadaha shacabka ayaa gelaya.
Ka baxa, ka baxa. Bax waryaa, bax.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaadhay goobta. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa goobta soo gaadhay. Waayo, walaal,
Waay, waay.
Wallahi waxba ma harin. Cagafcagafyada ayaa hadda galay goobta. Cagafcagafyadu waxay doonayaan inay dabka ka jaraan magaalada intiisa kale.
Waxaa kaloo iyana noqotay in dadka lala tacaalo oo dadka goobta laga celiyo. Wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha ciidamada bileyska, taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska.
Wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Maxamed Kaahin ayaa isna meesha maraya.
Suuragal maaha inaan gudaha gallo, laakiin dabka baaxaddiisu aad iyo aad buu weeyahay. Cagafcagafyada ayaa waxay isku dayayaan inay suuqa iyo kala jaraan iyo goobta. May walaal, anigu shaqadeeda walaal, adiga si ay tahay weli.
Waa wariye Xasan Galeen weeye.
Ciidamada bileyska, milatariga, dabdamiska, dhammaan suuqa waxaa lagu dadaalayaa in suuqa la go'do. Raalli howde. Walaal, raalli ahaada, aniguna waxaanaan wadnaa. Booyadaha shacabka oo mutadawiciina, dadka shacabka mutadawiciina ayaa iyana gelaya dabka si ay u dabdamiyaan. Waxaad mooddaa in kaantaroolku lumay.
Ismaalo, Ismaalo.
Orda. Waa suuqa Waaheen oo ah kan ugu weyn Somaliland, hantida ugu badanina ay taallay Somaliland.
Guri kasta waxaa tuugan intaa in lago naylona. Ama fahantay? Waa naylon uu qabsaday dad. Ama fahantay? Aadka maxaa haddii rag waxba waraabin lahaayeen way dadeen.
Maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa in dhismaa la dumiyo iyo miiska xuna waddada yaallayba oo la sheewas isku qaado.
Dabka qiyaastaada ka warran maadaamaad gasho.
Dhismaha la kala gooyo mooyaane, dab waaliyo weeyaan. Magaala meesha nayloogaa yaalla iyo
Xasan Galeenow. Masiibo qaran baa dhacday wallahi.
Meherad yaro quraatay ahayd markiiba. Meherad yaro qaanaa joogto karaysaa. Meherad yaro quraatay ahayd. Kamisku markii uu yimi oo saan u yimid. Meel loo maro waayey. Dadkuna saas ugu dhex yaacay.
Inankani goobjoog buu ahaa markii dabkii ugu horreeyey uu kacay. Walaal, maxaa ugu horreeyey? Dadku inta badan waxay leeyihiin waddo loo mara ayaa la waayey oo suuqan waddooyinka ayaa aad u xumaa. Marba marka ka sii dambaysa dabkuna wuu ka sii darayaa. Dadku wixii ay awoodaan ee alaab meheradahooda ay kala soo baxi karaan ayay kala soo baxayaan. Dadka goobjoogayaasha ay waxay kuu sheegayaan in ciidamadu goor hore ay yimaadeen, balse aanay jirin, ay waayeen waddo ay u maraan. Marba marka ka sii dambaysa dabku wuu sii kacayaa.
Uurada uu sababay dabka ka kacay, dadweyne badan ayaa halka dabku ka jiro haatan u socda. Bal markaa muuqaalada sida ugu macquulsan ee aanu idinku soo gudbin karayno haddii ee beydmo ayaannu idinku soo gudbin doonaa. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Saab TV.
Bal ka war magaalada. Gacanta protector, well protector ka gacanta.
Waa dabkii ugu weynaa ee magaalada ka kacay inta ilaa imika la xasuusan yahay. Halkan qiiq laftiisa ayaa xidhay. Ciidanka dabdemiska ayaa ku jira hawsha oo isku dayey inay damiyaan dabka. Dhammaan waxaa meheradahan laga wada jaray korontadii oo haba yaraatee sida idiin muuqata ma jiraan haba yaraatee koronto meheradaha ka shidan. Waa la wada bakhtiyey laydhka. Qiiqa suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa daawadayaal halkaa ka arkaysaan maaha daruur, waa qiiq xidhay.
Hadda shantii markaa.
Alaabadii ayay dadweynaha ayaa la ordaya alaabadii. Meheradaha dadku alaabada ayay kala baxayaan haatan sida idiin muuqata. Ciddii ku gurmad ula iman karta Dhammaan ciddii magaalada Hargeysa joogtay ee gurmad u fidin karta inay si deg dega u soo gaadhaan si ay dadka u caawiyaan. Ciidanka dabdamiska, booyado biyo ah oo gargaara ayaa haatan soo gaadhay. Dadku waxa ay kala baxayaan alaabadooda halkan. Qiiq waa sii xoogaysanaya, koronto badan ayaa go'day. Dadweynuhu waxa ay taagan yihiin. Si toosa ayaynu muuqaalada u baahinaynaa. Dadka wixii caawin karaya ha caawiyaan, wixii dadka caawin karaya. Ilaa imika lama garanayo. Ciidanka booliiskaynu ka war sugaynaa bal waxay idhaahdaan iyo baadhitaan rasmiya lagu samayn doonaa. Dhammaan dadweynuhu xadhkaan korontada laftooda ayaa dadka halis ku haya, ay dadku hoos taagtaagan yihiin oo iyaguna si aada iskugu maran. Ilaa goormuu dabkani bilaabmay?
Walaal, wuxuu bilaabmay markii cishaa aduu 9-kii meelaha.
Ilaa 9-kii habeennimo ayuu dabkani bilaabmay. Markaa adu waxaad ka mid ahay dadkii lahaa meheradaha ku haystay miyaa? Shaqaalihii ka shaqaynayay. Markaa sidii muxuu halkuu ka bilaabmay? Maxalkaa imika?
Hadda waxa u dhow ka bilaabmay.
Eeriyada dooxu ka soo bilaabmay.
Eeriyada dooxa ku soo bilaabmay xagga bakhaarada.
Waayahay.
Jumladda.
Waayahay.
Dub dadna xaggan unbuu soo raacay.
Iminka markaa xaggan buu soo socdaa dabku miyaa?
Waddadii Nakhiil buu imika marayaa.
Ciidanka dabdemiska ayaa haatan waxa ay ku jiraan gudaha hore ee suuqa magaalada Hargeysa, iyaga oo daminaya dabka, isku dayay inay damiyaan. Dadweynuhu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa dhammaan la wada baktiyey, waxaa la wada baktiyey laydhkii suuqa, korontadii baa la jaray. Laakiinse wayd arkaysaan, daawadayaal, sida marba uu isku soo tarayo, xaggan buu soo socdaa. Markaa waxaa dhammaan laga codsanayaa ciddii wax ka caawin karta, hadday noqoto booyado biyaa, haddii ay noqoto qof booyad ku caawin kara, hadday noqoto cid kale oo si kale u caawin karta, inay suuqa si deg deg u soo gaadhaan oo ay caawiyaan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidamada dabdemiska oo iyagu hawsha ku guda jira.
Booyado biyo ayaa haatan la keenay. Dabkani ayaa bilaabmay, si ay noo sheegeen dad iyagu joogay, ilaa 9-kii habeennimo saacaddu markii ay ahayd. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa jidka xidhay. Waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Dadku aad bay u tiro badan yihiin, iyaga laftooda ayaaba gurmadka loo fidinayo suuqa caqabad ku ah, oo ciidankii waxaa ka tambatay dadkii. Dadweynaha ayaa laftoodu caqabad ku ah sidii ay u soo gaari lahaayeen, oo si aado iyagu u eegaya. Taasina mushkilad waxa ay ku noqotay in uu soo gaadho gurmad. Sidaa idiin muuqata, waxa isa soo taraya marba marka ka dambaysa dabka ayaa isa soo taraya. Buuq iyo sawaxan iyo xaaladda oo ayaa xun magaalada, guud ahaan magaalada Hargeysa. Dabku aad buu u daran yahay. Ilaahay unbaa bakhtiin kara, Ilaahay unbaa bakhtiin kara. Ma jiro waxyaabo kale oo ama duulimaadyo hawada ah oo lagu bakhtiin karo, hadday noqoto diyaaradaha qubaatiga u kaco yaryar iyo hadday noqoto wax kaleba. Waxa ay ee suuqa magaalada Hargeysa maanta ka holacaya ay bakhtiyaan.